Magacayga Dalmar Cali aa dhahaa. Toronto kasoo koray, 28 aan jiraa. Banooni aan coach garaya, basketkaan coach garaya ilaa hadda 4 sano. Waxaan ku bilaabay anoo meeshaan jooga marka jaamacadda George Brown aadi jiray, kubadda cagta cayaari jiray. Markaan soo koraayay, markaan joogay George Brown, anoo kubadda cagta cayaaraya, nimaha coacheska oo banooniga waxay dhaheen, "Ilmaha adaa ugu fiican sida loo soo recruit gareeyo." Markaas shaqa ay siiyeen, waxay dhaheen, "Kaalina la shaqeeya, ilmana la soo ururi, ina teamka keena." Hal sanaa la shaqeeyay, ilmo badanaa u keenay. Markaas waxaa ay galay inaa si gala meel oo coaching inaa kasii qayb gala. Markaasa high school aan ku bedeladay. High schoolka waxaan ku bedeladay because ilmo badanaa jira oo yar yar oo high school ku jiraan oo rabaan inay aadaan jaamacadda Mareykanka iyo jaamacadda waaweynka oo Toronto jooga. So wiil saaxiibkayga oo walaalkayga aan dhahaa head coach program la dhahaa Toronto Basketball Academy, wuxuu dhahay, "Kaali la shaqeey, number two gayga noqonaysa, ilmahan aan caawina, aan geyna meel weligooda gaaran." Ani waxaan dhahay, "Waa kula shaqeynaa, waa jeclaa inaa ilmahan inaa geyn meel iyo ina banooniga barto from meesha ugu lowsan, markaas markaan aado meesha hayga inaa wax kasta garanayo." So meeshaas hal sanaa ka shaqeeyay, Toronto Basketball Academy la dhaha. John Polani aa laga dhigi jiray ciyaartooyinka iyo ilmaha iskoolka. Markaas markaan joognay, waxaa ka shaqeyn jirnay ilmaha academicskooda inuu fiicnaado, study hall inay aadaan, iyo ilmaha anakaa kaxayn jirnay, Maraykanka geen jirnay meelaha tournamentka badan, exposure ilmaha inay coachaha Maraykanka joogay, wadanka dhan jooga inay arkaan, opportunity inay siiyaan ilmahan scholarship. Alxamdulilah, 15 ilmaha haysanay, 11 ilmo waxaan siinay scholarship inay Maraykanka ka ciyaaraan. So alxamdulilah, sanadkaas marka noo dhammaatay, summerkaasa cunug marka coach aan tusaay cunuga, wuxuu dhahay, "Si fiican baa u hadashaa iyo si fiican asku caregaraysaa banooniga. If aan ku siiyo shaqo, ma ila shaqaynaya?" And markaas waxay tahay marka COVIDka pandemica dhacaysay, and aniga opportunity waan rabay inaa gala, chance ina Maraykanka ka shaqeeya, ina foot, waxaa la dadka cadaanka waxay dhahaan foot in the door, from there inay aadaan opportunity ka weyn. Markaas waa qaatay opportunityga. Aniga weli school aan ku jiray, bachelorskayga dhamaynayay. Markaas Maraykanka aaday, hal sana ka shaqeynaya meel la dhahaa Tallahassee Community College, Florida ay ku jirto, waa very north, close to Georgia, Atlanta. One sana ka shaqeeyay, wax badan aan bartay, dadka siday u shaqeeyaan, sida oo opportunityga ilmaha markay ka baxaan meeshan sida loo run gareeyo, opportunityga iyo systemka iyo operationka sida loo run gareeyo. Alxamdulillah, teamkana very well ay sameeyeen. We finished number five in the country amongst all the schools in our whole division. So markaas sanadkaas aan dhameeyey jaamacaddaan dhameeyey, waa qalinjibiyey. Markaan qalinjibiyey, the whole goal waxay tahay inaan qalinjibiyey, because coachingka adoo degree haysanin ma ka shaqayn kartid. Markaas Maraykanka already adoo if American, if international tahay, maba ka shaqayn kartid. So waxaa u baahan tahay masterskaada. So waa isku sheegay inaad diyaarinayo masterka inaad dhameeyo, markaas opportunity kasii weyn aan helaya. So schoolkan haddaan ka shaqeeya waxaa la dhahaa Florida State University, next door waaye schoolkan ka shaqayn jiray. Iyo coachka ka shaqaynaya waa nin oo wax badan soo maray. Wuxuu jiraa 73, NBA gu soo coach gareeyay, ilmo badan NBA gu geeyey, NBA dad teamyaha dhan oo meeshaan jooga asaa nin madow ugu first assistant coach coachaha dhan asaa ugu horaa. Dadka badan racism ay ku jiran markaas. So ninkaas waan la hadlay, very hard ay tahay inaan shaqo ka helo. So dad badana aan ka bartay banooniga marka ilmaha high schoolka kala jiray iyo anoo collegeka aan la shaqaynayo. Dadka word ay dhiibaan, they vouched for me. They said, "Cunugan, he's up and coming, he's hungry, ilmo badan oo connection haysta, ha kula shaqeeya, masterkiisa rabo inuu diyaariyo." Markaas summerka waxay dhaheen, "Kaale camp shaqeey, labadaas week aan ku fiirinaynaa. If aa fiican tahay waa ku qaadanayna, if aan jeclayn ma ku qaadanayna." So labadaas week aan shaqeeyay, alxamdulilah, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan join garaysid." So masterskaygaan ku bilaaway. Hadda year one ayay dhamaatay. Waxaa positionkayga waxay tahay graduate assistant coach. Dadka anaka waxaa nahay dadka oo behind the sceneska ka shaqeynaya ilmaha recruitingkooda, cajaladayaasha marka gameyaasha waa la cut gareeya, coachaha loo cut gareeya inay fiirsadaan maxaa qalad sameynay, maxaa fiican sameynay, tiimaha kale markaas ku diyaarinayna ciyaarna Anaka keenayna scoutka, wax kasta diyaarinayna, ilmaha gymka inaa laga keena, practiceka la sameyna, player development, skill development, waxaas dhan, operationka waxaa la bugaraynaya anaka dhan aan la sameynaya. Iyo tiimahan hadda waa tiimo waaweyn oo lacag badan haystaan. Ma ahan sida jaamacadda meelahan, budget weyn, TV-ga maalin kastana laga soo daaya, ESPN iyo waxaas. Tiima waaweyn la cayaarina, Duke, North Carolina, so opportunity weyn waay. Wax badan aan bartay in the last 2 years, alxamdulilah. Sanad kale hadda ay soo socota markaan dhameynayo masterskayga, qalajibinayo, one semester ay harta. Insha Allah markaan dhameeyo opportunity fiican ay yaalisa, masterskayga waan ka shaqayn karaa Maraykanka, coaching badan aan ka samayn karaa iyo lacag fiican, alxamdulilah, waa ku jirtaa. Wallahi ilmaha Soomaalida oo kubadda cayaaraan, youthka, anoo soo koraya ani weli ma cayaaraan wax badan banooniga ba waa fiirin jiray ilmaha, waa arki jiray saaxiibayga dhan waa ciyaari jireen. And aniga main reason waxaan ku galay coachingka waxay tahay ilmaha dhan badankooda arki jiray siday u fiicnaayeen, but markay gaaraan meeshii u baahnaayeen pushka yarka ama ina opportunity loo keeno ina meel isku imaadaan sida ilmaha ajnabiga, piecekaasaa ka maqan. Piecekaas problemka waxay tahay ilmahan ajnabiga iyo madowga ciddooda iyo dadkooda way isku imaan jireen, lacagay ururiyaan, programaha waaweynkay sameeyaan oo professionalka. Anaka waxaa ku qadladnay, waxaa isku keennay meel bes Soomaalinimo. Soomaalinimada way fiican tahay, but sometimes inaa la expand gareeyo waayo. Dadka badankiisa wax cadaankii madowga wax isku keenaan because competition, opportunity. Anaka waxaa isku keenay dadkeena bes inaan rabnaa iskana, but qofka ma fiicnaanaya if wuxuu arkaya the same cunug every week. Hadda if adi cunugaada keentay meel for 12 months straight, Sabti Axadda ilmada same la cayaaraya every week, cunuga uu garanaya si loo cayaar ba ma advance gareynaya. But dadkan waxay keenaan opportunity dad badan inay isku keenaan meel kasta, meel kasta loo travel gareynaya, Mareykanka la geenaya, Europe la geenaya, waxay la cayaarayaan ilmaha ugu taabsan. Anaka waxaa ka ilawnay pushkaas yarka inaa geyna meel professional, inay ku adapt gareeyaan, inay develop gareeyaan si fiican. So aniga waxaan hadda team Soomaali waa fiirsanaya, ilmo badanay qaateen oo Maraykanka iyo Europe. Meeqa ilmi ka qaateen Soomaali oo Toronto? Hal waa saaxiibkayga, waa garanaya cunuga, but ilmo badanaa jooga meeshan oo Soomaali oo banooniga sidii u cayaarayaan, wallahi maasha Allah la dhahaa, but dadka ma garanayaan because ma arkayaan, ma og yihiin inayba joogaan meeshan. Ee meeshaas lagu qalday inaa laisku keeno ilmaha dhan meesha, travel garayaan meel kasta, markaasaa la kala garanayo cunugan ha cunug fiican waayo, cunugan top ciyaar waayo. But meeshaas ku qaldna anaka oo waxaa rabaa inaan isku keeno opportunitygaas, pushkaas inaan geyna, because so maraba inaan dhahe way khasaareen, but ilmo badanaa jiray opportunity fiican heli karahay, jaamacadooda paid off, playing professional, but qofka pushkaas ma jirin. Wallahi horta hore nimaha ka shaqeynayo any personally ma garanayo, but wallahi alxamdulilah waxay sameynayaan, they're trying, waxay rabaan inay attempt gareeyaan, inay push gareeyaan Soomaaliya calankeena, inay geeyaan meel. But sidaa sheegtid waa dad oo before soo koreen, dadka before soo arkeen banooniga soo loo ciyaaray, but cayaarta way bedelmatay, cayaarta si different loo ciyaara, and if you can't adapt to the way it's playing right now, well, there's no opportunity for success. Markaan fiirsanayo, it's very far back, and waa arki karta training badan ma jirta, teamka ma lasku keenayo. Markay imaata ciyaartooyda 2 weeks ama one week ahead la keenaa, and then waxaa la dhahaa isdiyaariyo, waa la ciyaara. But runtii qof oo week iyo 2 week isla jooga ma isku diyaarin kartid. Dad oo 2 month, hal month, 3 month isku imaanayan, isku diyaarinayaan ciyaarta. Ciyaarta waa ciyaar serious, 2 week ma qaadanaysa team ina even LeBron James nimahaas ifaa keentid, waa u baahan tahay month iyo couple months inaad isku diyaarisid. Ani waxaan dhahi lahaa ilmaha up inaa la keeno waaya situation oo more than 2 weeks ahead inaa la keena ilmaha inay bartaan, iyo ilmaha not only 15 inaa la keena oo ku ciyaaraya, but 40, 50 ha isku keenaan, competition ka deg, top 15 ka qaato, not just kan bes u haysta passport iyo kan best passport u haysta. Ma shaqaynaysa. Qofka dad badan ma haysta passport. If aad isku keentid and aad isku competition garaysa, waa arki kartaa, okay, kan waa fiican yahay, kan iyo kan way isla shaqayn karaan, kan not the best, but kan wuu caawin karaa. Inaad situationka inaad isku keentid, inaad understand garaysid gameka, inaad la study gareeyo waayo. Very advanced u noqday gameka. There's ways dadka hadda tiima badan waxay haystaan nima dhaadheer, nima xoog badan, but waa la beat garayn karaa nimahaas, speed iyo wax kalaa lagu beat garayn karaa. But inaa la fiiriyo a lot of games, inaa la fiirsado studyga ilmaha la keenayo, you have to study them. If just because wax arki karta inuu banooniga score garayn kara bes is not enough. Inaa la understand garay gameka, why Muxuuna caawin karaa cunugan, muxuuna caawin karaa iyo tiimka kale siday u cayaarayaan iyo sidai isku diyaarinayaan. Diyaarta waa the most important part. If teamka inay si fiican isku diyaarinin, problem waaye. Intaas meesha waa la isku imaana just ina games kala lose gareeyo. Wallahi, number one, ani waxaan ka bartay coachkan oo wax badan soo maray, cunug inuu korba inuu dhegeysto. Cunug if korba inuu ku dhegeysto, wallahi is very difficult inaa geysid meesha. Ilmahan hadda ilmo, wallahi ilmo Soomaali waxaa ku dhibtoona, including myself, markaan soo korayna wax ma maqalna. Always waxaa isku malayna annaka inaan garanayna wax kasta, and meeshaas waa meesha lagu qaldaamay. Ilmahan ajnabiga markaan arka gymka joogaan, waa ilmo hadda opportunity ilmahan lacagaa la siiyaa, lacag badanaa la siiyaa ilmahan. Waa ilmo 18, 19 oo millions la siinayo, but dadka way dhegeysanayaan because they know marka secondkay dhegeysanaynin lacagdaas waa dhamaatay iyo opportunity waa dhamaatay. Waa ilmo dadkan ma ku qaylayaan ilmahan, wax xun ma ku dhahaan. Waxay u sheegaan, kan samee, kan samee, kan samee. If aad samaysid intaan waa gaaray meesha rabtana gaartid. Opportunitygan waa one iyo two relationship. If ani ay dhegeysatid, ani ay follow garaysid, meesha rabtid waa ku geyn karaa, but any if ay dhegeysan, meesha rabtid ma ku caawin karin, because qof kasta has to be on the same page. If we're not on the same page, how are we going to get to where we want to go? One loose screw hadda, if I musbaar xun if meel ka soo baxa ee kursiga ku fadhiisatid, kursiga jaba. Waxaa u baahanta afarta musbaar inay galaan, inay isku shaqeeyaan. So unity aa loo baahan yahay. And markaan fiirsada sometimes cayaarta Soomaalida, it doesn't look unity inay jirtaan. Qof kasta wuxuu rabaa waxda own inuu sameeyo. Either way it's supposed to go, teamka inuu isku kula imaado waa inay rabaan together inay win gareeyaan, not one person inuu rabo 30 inuu dhaliyo ama halkan qof wuxuu rabaa 40 rebound inuu qabto. Waxaa la rabaa qof kasta inay isla shaqeeyaan, inay end goal ka bixiyata inaa raayno. Wallahi, I think same problem in kubadda cagtaan ku arkay, because waa labadooda waan fiirsadaa, because ana kubadda cagta waa jeclahay. And waa aragtay Soomaali hadda way gaareen meel before ay gaari jireen, but hadda waxaa la keenay nin cadaan, way isbedelaan, wax understand gareen in wax yar inay bedelaan cultureka and opportunity. Ilmo badan uu keenay, ilmo badan markuu keenay, he was able to identify dadka loo baahan yahay. Meeshaan guddigeeni ka bilaamato waaye. Guddiga inuu rabo inuu dhahaa teamkan, how can we make it successful? What do we do to put them in the right position? Ilmahan maxaa u sameynaa? Iyo coacheska, alxamdulilah, wuu garanaya banooniga, alxamdulilah, waa Ilaah uu siiyey aqligaas inuu gameka inuu geeyo meeshuu geeya. But if he doesn't have resourceska iyo opportunityga inuu ku diyaariyo, muxuu samayn karaa isaga really? Coach ka rabtid waa keen kartaa, but ani waxaan dhahi lahaa coach asaga oo macalinka ugu head inuu keeno dad Maraykanka oo ilmahan garanaya, dad oo Canada jooga ha keena, dad oo Yurubka ha jooga, because sida anaka hadda marka u shaqeyna, ani waxay weydiiyaan ilmaha Canadka hadda markaan joogo, which is the best kids in Canada? Ani waan garanaya because waa ka imaaday, but dadka jooga Soomaaliya ma kala garanayaan, just waxay ogyihiin labada cunug, saddex cunug. But if aa haysatid qof different wadan jooga, wuu kuu sheegi karaa oo cunugan keen, cunugan keen, hasu keenaa camp. Sida team USA, teamkana camp hayaan. Ani waxaa dhihi lahaa guddiga resourceska, fundingka inaa loo kordhiyo, inaa la caawiyo, opportunity fiican, chance fiican hala siiyo coachka inuu ilmaha isku keeno, opportunity inuu evaluate gareeya waxa yaalla meesha, inuu wax ku sameeyo. Ani waa wallahi waa wiil aan la hadlay, waxaan dhahay, ani waa isoo waci kartiin, waa imaana, waa join garayn lahaa. Hadda team Canada aan la hadlaayo, way la hadlaan, waxay dhahayaan opportunity aa jirta, mana la coach garayne. And ani waxaan dhahay, I'm gonna take the time inaan dhameeyo waxaan ku jira first before national team inaan qaatay iyo wax kasta inaan sameeyo. But wallahi waa aragtay adiga too, language barrier, jadyaala lasoo duuduubay. Waa arkaysa coachka Soomaali inuu ku hadlaayo, ilmaha badankooda ma garanayo wuxuu dhahayo, and markaas that's a problem. Markaas waxaan dhahaya coaches yaal kale inaa la keena oo teamka lala keena oo English ku hadlaya ama Swedish ku hadlaya ama luqadda ilmaha badanka ku jira ku hadlaya, inay understand garayaan cunuga. Ama sometimes even ilmaha Soomaalida markay garanaynin inaad put positionka teamka inaad gelisid, if ilmaha badankood English ku hadlaya, qof oo English hadlaya inaa la keeno waay oo macalin ka dhiga oo teamka geynaya meeshiisa la geeyo. Walaa anaka markaan bilaawno practiceka, waxaa laga bilaabaa ball handling la dhahaa, banooniga controlkiisa.
Sida qofka marka cagtu haysta darbiga ku tuuraya ama qofka in front of lagu tuuraya, laba banooni ayaa la qabtaa, waa lagu diyaariyaa, gacmaha lagu kuleeyaa. Marka anaka ilmaha marku dhana 3-4 minute aa la sameynaya ball handling, waa lagu bedelaa, lugaha betweenka la gelinaya, side to side, gacmaha loo kuleynaya. Sometimes banooniga caadiga maba lagu sameynaya, banooni oo weight lagu jira, banooni heavy aa la dhahaa, heavy ball ala saara, way gacmaha way karkarsiinayaan. Marka kaasa bedelna, waxaa la gelinaya layup line oo back iyo forth, waxaa la dhahaa southwest layup. Banooniga saddexduu ka bilaabmaya, midka midig, right iyo left aa loo banooni, boom boom, waa la siinaa, layup gaana diigu karina, qofka asagoo dhan wuu soo warm up garaynaya. Marka kaasi dhameeyaan, waxaa la galayaa, waa la stretch garaynaya. Marka la stretch garaya, waxaa lagu bilaabaya practice-ka. Anaka automatically waxaa ku bilaabnaa defense, because defensiga gameka badankiisa defensiga ku raynaysaa. So waxaa u set up garaynaa four shell drill of box la sameynaya, teamka kale banooniga pass garaynaya, waxaa rabnaa lugahooda inay si fiican u karkaraan. So banooniga maba la score garaynaya, just waa la pass garaynaya around three pointerka la pass garaynaya, ilmaha different positionkay galayaan. Marka waxaas dhan dhameyna, aan galna shootingka. But shootinga sameynayna ma ahan shooting just keligooda inay taagan yihiin. Waxaa u prepare garaynayna shootinga oo sida ciyaarta inuu ku jirta ayagoo move garaynaya, movement shooting la dhahaa. So banooniga wuu soconaya, ayagoo waa catch garaynaya, waxaa rabnaa inay fake gareeyaan hal jeer, left inay galaan, inay ku shoot gareeyaan. So markay isku diyaarinayaan gameka, markay imaata banooniga in ayaga just maanta ma helayaan ayagoo taagan yihiin, ayagoo moving. Waxaa aragtaa TV-ga sida Stephen Curry, sida waxa sidoo shoot gareeyaan, waa waxay isku diyaarinayaan gameka markay ku jiraan situationka inay sidoo shoot gareeyaan. Banooni badanaa shoot gareeyaan. Practiceka markuu dhammaado ama practiceka beforeka, waxaa jirnaa dad managers aan dhahnaa. Waa wiil ilmaha yaryarka oo teamka ku jiraan hadda bilaabmaya jaamacadda, ayakaa la shoot garaynayaan ilmaha playerska, 50, 100 shot ay tuurayaan, ayakaa u rebound garaynayaan, way u celinayaan. Anaga waxaa u sameynaa ilmaha mandatory waay maalin kasta inay imaadaan gymka before practiceka ama after practiceka iyo 100 shot inay tuuraan, iyo 100-kaa shot maalin kasta 7 days a week inay tuuraan waay. Qofka muscle memory build garaynaya. If aad rabtid inaad ku fiicnaatid part of your game, you have to practice it, you have to put the hours in it. So anaka always markaa imaana, waa arkaysa cunug ku jira gymka keligiisa shoot garaynaya, shootingkaas keligiis inuu rabo waaye. Practice markay maanta situationka shootingka, sida movementka loo shoot gareeya, siduu u catch garaynaya, up angle ku ka sameynaya, sidaas anaka u barnaa ilmaha. But that was the biggest one wallahi. Dadka badankiisa, ilmaha badanka markay cayaarayaan, it's a mental aspect. Wuxuu laba shot uu miss gareynaya ama saddex shot uu miss gareynaya ama layup easy uu miss gareynaya, maskaxdiisa automatic wuxuu dhahaya, "Why did I miss it? Waa lisoo bixinaya." But that's the fear, baqtinka waay oo gameka lagu jira. Coachka baqtinka ku jiraya, if I mess up waa laga soo bixinaya. So cunuga wuxuu ku cayaaraya, "I can't make a mistake." And markuu saas u cayaaro, maskaxdiisa is not really in the game. Isaga dhan wuxuu fikiraya, qalad ma samayn kari. Cunuga anaga hadda teamkeena, marka cunuga qalad sameeya, coach ma ku qayliya, wuu soo jiida, wuxuu dhaha, "Kaalo," degtuu gala, "Calm down, reset your mind, relax, it's okay, nobody's perfect." Qof jooga meesha ma jirto perfect, waa miss gareyne, caadi waay. But qofka supportka ku baahan yahay coachka inuu u sheega, waa miss gareynaya, waa qalde, but waa ku believe gareeya inaa halaajin kartid. Waxaa u joogtaa meeshan because waa ogyahay inaa ciyaari kartid. If ciyaari karin ma ku keen lahayn. Waa ogtahay qofka words of confidence la rabaa. And runtii anaka soo korayna kubadda cagta, badankiisa coachaha ma garanayan sida loo sheega cunuga waa fiicantahay, don't worry. Just qaylo iyo xanaaq iyo qaylo xanaaq, cunuga wuxuu geenaya meelna, asaa xanaaqa, asaa hadhow dhaha, "Coachkan idhaafsi." But marka la build relationship, la build garaysa, cunuga uu garanayo qalad waan sameeye, waan soo halaajinaya, don't worry coach, anaa ku haya, anaa kuu soo celinaya. Iyo badanka ilmaha oo successfulka waa sidaas, relationshipka coachka la haystaan waa sidaas. Iyo coachesyaasha dhan oo meesha joogan kubadda cagta, one message oo sheegi rabaa waxay tahay, cunuga aa coach garaysid, maskaxdaada ka fikirsada cunugaada inuu yahay sida cunugaa dhashay inuu yahay, sida la hadashid cunugaada, sida la hadlayd rabtid cunugaada. Ifaa jeceshahay playerka, inaad jeclaatid waayo. Ilmaha waa ilmo dad dhalay, dadka inaa la arko waayo, not ina teamkaygu caawinayo, but ani inaa caawinayo cunuga too. Meesha wuxuu joogo wuxuu rabaa guidance, inaa ku caawi, inaa geeya meesha rabteed. Qaylo iyo dhahaysa inuu xun yahay iyo caytan iyo cunuga maskaxdiisa bes uu ka badbaadinayo. So the big thing anaga waxaa dhahi lahaa, English aan ku dahay, Somali waa difficult, help the kids mentally.
Support them, push them. Even if they do wrong, you need to help them. Reason being is if they don't have your support, they're gonna think in their head, "Who's supporting me? No one has my back. If I mess up, if I do this, they're just gonna put me on the bench." So their whole time in the game, they're thinking, "I can't make a mistake. I can't make a mistake. Because if I make a mistake, I'm not gonna play no more." But that's when they play with fear in their mind and they're like, I gotta do what's best." And they're not gonna play their best game. But when they have your support and when they play the best, that's why some of the best professionals in the world, they play well, because they know their coach is in their ear saying, "Don't worry, I know you're gonna miss, but keep going." Stephen Curry, 15 uu tuura three pointer. Maybe lix iyo seven uu sameynaya. Inta kale uu miss gareeyo, if coach ka soo bixinaya, seven kaas ma samayn lahayn. But he has the support of his coach saying, "Shoot it, don't worry, waa ogyahay inaad shoot gareyn kartid. It's okay if you miss it." But that's the big thing that wallahi markaa arka ciyaartoyda, markaa fiirinaya cunugaa miss gareyn something, waa lasoo bixinaa right away. Mentally it's not good for the kid. Wallahi, the big thing is macallin kasta coach gareeya, he has his own style and way. There's no perfect way to do it. Everybody has different success. Anaka coachkeena wuxuu dhahaa defensiga sidaan if aa u ciyaartiin, defenseka sida araba anoo way anaa ciyaartiin, offenseka waa samayn kartiin waxaa rabtiin. And I'm not gonna say anything as long as you shaqaynaya and waa points waa dhalanaysiin. Defensekayga ciyaara, offense intaa rabtiin sameeya. Some coaches waxay dhahaan offense sidaan raba inaa loo ciyaara and defense sidaan raba ciyaara, no argument. But really it's difficult because if uu shaqaynayo, really wax ma dhahi kartid. But markuu shaqaynaynin in wax wuxuu rabaa wax kasta inuu dictate gareeya, it's not gonna work. Ilmaha is not gonna buy in. Ilmaha, they're not gonna listen because they're saying, "This is not working no more. Why are we doing this? He doesn't know what he's talking about. Ninkan ma garanayo wuxuu rabaa." So ani waxay dhahaan you have sometimes inaad change garaysid until you find something that works. Meet them halfway. Intana keena, adikin intan keena. Defensiga sidaan u ciyaara, offense rabta, offense sidaan u ciyaara, defense sidaan rabta u ciyaara. Inaa loo keeno waa meel to meet somewhere where they all be able to understand each other. Wallahi, the biggest thing oo aan dhahi lahaa is the system. Systemka hadda markaa joogtid, Toronto aan joognaa, ilmo wuxuu soo koraya school uu soo uu jooga schoolka, teamka uu ciyaaraya. Markuu gaaro levelkaas waxaa la dhahay schoolka marka ciyaari karo no more, in the next level inuu galo waayo. Levelkaas waxaa la dhahaa prep school. Cunuga prep school markuu ciyaarayo, jaamacadaha badan a fiirsanayaan. Summerka waxaa la dhahaa AAU summer session. Ilmaha dan wadanka dan Maraykanka, Europe, Canada way isku tartarmayaan, meel kasta ka ciyaarayaan, meel kasta ka ciyaarayaan. So that opportunity right there, ilmaha waxaasa ka maqan. Ilmaha Soomaaliya jooga opportunitygaas meeshaas or prep schoolka iyo AAU-ga a big time ka maqan. Hadda walaa cunugaa jira Soomaali, ilmo badan Soomaaliya ay soo Twitterka iga soo message gareeyaan iyo emailka, way arkaan social mediaga and way message gareeyaan, sidee oon gaaraa meesha aad joogtid, sidee coacheska inay arkaan xageen sameeyaan, Finland, Sweden, meel badan, England aa laga soo message gareeyaan. Wallahi waa same thing I sheegaa. Wallahi opportunityga u baahan tahay waa opportunityga oo inaa imaadid Canada ama America, inaad ka ciyaartid high schoolha, and then situationkaada wuxuu ku geynayaa AAU-ga iyo prepka. If coacheska inay ku arki karin, it doesn't matter how good you are, qofku helayo ma jirta. Hadda wallahi cunugaa jira Soomaali oo la dhahaa Amir Ali, wuxuu ku dhaladay Ohio. Cunugan waxaa la dhahay class of 2025, wuxuu dhameynaya jaamacadda 2025. Cunugan already waxaa laga soo bixiyay inuu number one kid yahay classkiisa. Cunug wallahi wuxuu jira 6'8 waaye, waa dheer yahay. Alxamdulilah, aabihiisa waa garanaya, nin fiican waaye wallahi, wuu si fiican uu soo koriyay. Ohio ku dhaladay, wuxuu geeyay Texas. Cunuga wallahi top top banooni. Jaamacadda badan already waa la siiyay scholarship asoo year 10 ku jira hadda. In cunugaas dad badan oo meeshan joogaan maba garanayan yuu yahay, but aabihiis wuxuu geeyay meel in cunugiisa la arki kara. And hadda wallahi alxamdulilah, isha dadka iyo carabka dadka laga ilaaliyo. Cunugiisa wallahi jaamacadda ugu toopsan anaka ka fiican waa la siiyey scholarship. Anaka jaamacaddeena waa offer garaynay because cunuga waa la ogyahay, cunuga first Somali oo NBA gaaraya waa cunugaas. So pathku qaatay aabihiisa wuu study garay, wuu arkay, wuxuu dhahay cunugayga alfaan meeshaas anaa geeyo in roadkan uu maro waayo. So roadkaas dad badan ma rabaan inay geeyaan ilmaha because waxay dhahayaan lacag badan waaye ama maxaa muxuu ka anfacaya iyo muxuu sameynaya. Cunuga markaa geysid wuxuu jecel yahay, the best of the best uu kasoo baxaa. But meel if aa ku push garaysid dad kan inaa baratid waa kan inaa samaysid, wallahi that's markaa kind of lose garaysid cunuga. But pushing him meel uu fiican yahay, support, caawis, Opportunity badan jirta, even dadka lacagta haysanin. Wallahi, opportunity jira, meel badan la geyn kara ilmaha oo ku caawinaya oo geynaya meesha u baahan yahay, cunuga geynaya meesha uu desire garay inuu aado. Wallahi aniga calankeena ana Soomaali waa jeclay. Positionka haddaan ku jira is a position where ani ina marba inaad dadka inaad ka dhiga qof oo wax kasta garanaya. Head coaching waxa waaye position oo a lot of patience, a lot of understanding. You are in charge of guiding people. Insha Allah, hadda positionka ma ku jira head coach inaan noqon karin. Ani marabi inaad dadka sell the wrong message. Insha Allah, in the next coming years I'll be prepared and I be a head coach Somali, insha Allah. But right now I'm still learning, I'm still understanding, and ani wadankeena marabi ina I don't want to short term them. I don't want to give them opportunity inay believe garaan hadda inaan samayn kari and then teamka inay gaareen meesha, because waxay dhahaan, "Oh, wuxuu dhahay wuu samayn karaa." I know inaan geyn kara meesha rabaan inay aadaan, but it's gonna take time and it needs to help build from the bottom. Ilmaha yararka inaa lasoo koriyo waay first, because hadda if we keep using the same ilmo jooga meeshan, it's difficult, because ilmo badan inay arkaan waayo ayaka inay galaan successka. In ilmo badan aan aqaana oo Soomaali oo ku jiran oo 1001 jeer ka fiican ilmaha la geeyo. Ma dhahayo ilmahaas inay xun yihiin, qashin yihiin, but just caawinimada oo countrygana u baahna way jiraan. But head coachingka inaa wax kasta garatid waaye. Weli ani weligeyga head coach ma ahayn. All my life assistant coach baa ahay. Weli waa meeshaas. Hadda today if I la dhahay teamka head coach gay, waa coach gareyn kara, but how much success are we gonna have? Not I don't really know, because you have to go through before. You need to know what is needed of you. You have to really understand. You have to be close to that level. Ani weli waa baranaya. I want to be in the right position if I take the job to be the head coach one day, inshallah. But right now, I'm still working to get there. I want to be able to be perfect minded and understand the game very well so that when it comes, I don't have no one to blame but myself, inshallah. Wallahi, that's something you can't really do. Although coach, you have to choose one side. Ma ciyaaraya ama ma coach garaynaya. Inaad soo gashatid ee dhahdid anaa ciyaaraya, it really shows teamka has no structure. There's no person that's holding accountable ilmahan. You're showing them you could do whatever they want, they're gonna say the same thing. When you tell cunug adoo ku jirta courtka or bedel, muxuu bedelaa? Adaa ciyaarta ku jirta, coachka aawe meesha unu fadhiyo taa. You know, it's, you can't game, you can't bend the way it's not supposed to be. You have to respect the way it is. Although coach inaad tahay waay. Team, if you're losing, you have to take it as a man and take it and say, "Okay, I gotta go fix it. Maxaan soo bedelaa? Maxaan halaajiyaa?" Inuu gala gameka, wallahi qalad waaye. And even the fact that hay ay hadda league inay samaysteen oo kubadda inay isku sameeyaan, wallahi something big. Everything right now oo Somali ciyaartoyda, they're pushing it in the right direction. Hadda waxaa loo baahan yahay supportka iyo resourceska iyo federationka, waa kuwaas iyo guddiga waa dadka u baahan yihiin the most right now to make sure markii qaadayan hadda hamka inay kala inay dhaafaan. So dadka hadda Team Canada iyo waxaas ayay kaa fund gareeyaan ilmaha sportska iyo leagueska, because waxay rabaan hadhow inay markay gaaraan Olympicska ama World Championshipka, ha ilmihii hadda aan fund gareynayna, aan fiirina kee fiican, kaasaa qaadanayna, kana qaadanayna, kana qaadanayna. So supportka dadka Soomaalida, dadka guddiga, dadka federationka, now is the time to push. Now is the time to get it, because we are at a point where we've passed that. We're at a point where we can actually put something proper, a product that everybody's enjoying. I see every day if I hadda Soomaali markay ciyaarayaan iswatiin, qof kasta oo Soomaalinimo way garanayaan inay ciyaarayaan. We're in a modern day social media, everything. Qof kasta way garanayaan waxa dhacaya. Supportkan, it was unreal. We didn't get the result we wanted, but the support is there, and we need that support if they want to get the kids where they need to be, inshallah. Wallahi, banooniga lagu ciyaaraya waa very important. Anaka banooni, dadka, what they don't understand is alaabtan is very expensive. Halkii banooni aan ku ciyaarna anaka waa $75, and but dadkan, they have the budget for it. Almost 25, 30 balls haysanaa. Kabaa lagu ciyaarayo minimum 95, 100 uu jiraa. Iyo cunuga markuu ku ciyaarayo the banooniga outdoor iyo indoorka, it makes a difference. Banooniga loo baahan yahay waa banooniga professional lagu ciyaarayo, lagu diyaarinayo, because markuu caado cunuga the next level, the next level, say banoonigaas ku ciyaaraya. If you bring banooni oo gripka ka dhamaaday iyo waxaas, it's very hard to control. Runtii Ina la keeno waaye the way dadka aan la shaqeeyo u protect gareeyaan. Marka ku dhameeyaan, ayakaa kala gelinayaan, ayakaa meel fiican gelinaya banooniga. If aad ka tagtid, dhahda cunug qaada kan iyo kan, it's never gonna be in good condition. Even kabaha is very difficult. Wallahi, anaka alxamdulillah, teamka is very blessed. We're sponsored by Nike. Ilmaha shan lix kabaa la siiya sanadkani ku cayaaraan, tuutayaasha darka la siinayo, everything is perfect. Kabaha gashan, wax kasta la siiya, wax kasta waana la siiyaa. But because dadkooda support garaynaya, lacag waxay ka keenayaan boosterska, dadka iskoolka aadi jiray oo hadda successful, ayagaa lacag badan gelinaya teamka. Diyaaradda qaadanayna waa private, ayagaa bixinaya wax kasta. But sidaas waxaan dhahay before, guddiga iyo dadka inay isku imaadaan, dadkaas inay siiyaan the fair advantage. Ilmaha darkay gashan yihiin, kabay gashan yihiin, banooniga inaan loo keeno waaye. You want to give them the best opportunity to perform the best, and without the best stuff, it's very hard to do that. Wallahi, inshallah, what I wanted to do summerkan, Ramadaanka waa hadda waa noo dhammaanaysa, iyo aniga hadda shalay aan laba beri aan joogay meeshaas. Markaan jooga, waxaa rabaa inaan bilaawa fundraiser ina kabaha dhan oo ilmaha isticmaaleen. Badanka oo ilmaha ku jira programyaashan kaba badanaa la siiyaa, but a lot of them ma gashadan kabaha. Kabaha brand new qashin ku tuurayaan. Kabaha raba inaa soo ururiya, as much kaba inaa soo ururi kara, as much banooni aan soo ururin kara, as much dabagaab jersey aan soo ururin kara, inaan isku keena, la geeyo Soomaaliya. Ilmaha jooga meeshaas oo rabana inay ciyaaraan banooniga oo garanaynin oo haysanin wax kasta, ina loo qaybiya, loo siiya, ina la dhahaa ho, waa kan opportunity, gashta ku cayaara. So insha Allah waxaa rabaa inaan diyaariya by July damaadkiisa ama August. Teamkeena waxaana la geenaya Dubai. Marka aada Dubai rabana ku drop off gareeya meesha oo badda la geenayo Soomaaliya, in lagu geeyo ilmaha, in ilmaha helaan ay ku cayaaraan. Even markaa imaada hadda, markaa imaada Toronto, markaa kasoo baxa iskoolka, ilmaha dhan saaxiibahayga oo ilmaha yaryarka oo aan la ciyaari jiray kubadda, "Fanaanad ii keen, dabagaab ii keen, kaba ii keen." Qof kasta way jecel inay haystaan the best stuff. So insha Allah waxaa rabaa anoo Soomaali jooga meesha ugu best only Soomaali jooga inaa wax kastoo soo ururiya wadanka loo geeya. Wallahi, badankiisa waxaa un sameeya dadkeena u sameeya coachingkan. Ilmo badanaa soo arkay, aan la soo koray oo banooni ciyaari jiray ama kubadda cagta ciyaari jiray oo gaaray and then iska dhacay oo noloshooda wax kala sameynaya ama iskool dhameeya waxaas. But I know inay jecel yihiin, but ma haystaan qofka u push garayn lahaa oo siin lahaa opportunityga. So wallahi, badankiisa ilmaha way soo wacaan, Instagram ka soo message gareeyaan. Wallahi, a lot of love, and they tell me, "Wallahi, keep doing it, you're the first one, keep pushing." And wallahi, without my people, I'm nobody. And I do this for my people because I want to see them successful. I want to see a Somali kid in the NBA. I want to see a Somali kid playing in Spain. I want to see them everywhere. As much as these kids here, nobody's better than us. That can we support each other, but we need to support each other more than ever. That one kid at the Ohio, everybody Somali should in a push gareeyaan, duca u sameeyaan inuu gaaro. Marka one gaaro, labaa gaara, saddexa gaara, markaas wax badanaa galaya. Wadanyaashan waxay naga fiican yihiin ma jirta. Waa aragtay hadda Raptorska ciyaarayaan, labadaas cunug oo tiimka ugu top waxay ka imaadeen Senegal. Africa waay, anaka Africa joognaa, waa isku mid. How come anaka dadkeena ma gaarayaan? Because pushkaas ma jirto. Inaa push gareyna, push gareyna, push gareyna, inaan geyno waay dadkana wallahi. No, for sure. Numberkayga waan siin, waa gelin kartaa numberkayga screenka, social mediagayga waa yaalaa meesha, dadka way soo message gareyn. Anybody, waalid, cunug, coach, anybody who wants advice, guidance, or anybody who wants to be coach like me but doesn't know how to do it, wallahi, call me, email me, text me. I will share as much as I can. I will help anybody in any way I can. Qofka caawinta raba waa caawinaa, waalid, cunug, ciyaartooy. Qofka raba inuu garto sida loo sameeyo cunugooda la geeya meesha ama ayako player sida loo gaara meeshaas, wallahi soo waca, waan caawin kara in sidaan ni caawin kara.